Halkan baad iska daawan doontaa, YouTube-kan soo dhigi. Yahay oo aad ba uga dhisteen, waana xaafadda ugu qurux badan Dirrabay hadday noqoto gobolka City.
Haa, gurigan ba dee qurba joog Soomaali.
Qurba joog maale.
Haa.
Sax.
Markaa dee dadka in dhulka waxay imika maba dhisan karaaba, nin dhul iibsha iyo nin qurba jooga iyo nin dawlad u shaqeeya Unbaaba dhisan kara.
unbaa dhista. Adigaa naga garanaya qofkii dareen ahaan meeshuu adoo baadiye joogay oo dadba deganeyn iyo hadda meeshuu magaalowday. Dareenka
Wallaahi dareenkaygu xoog buu ayuu fiican yahay wallahi.
Waad ku faraxsantahay?
Waan ku faraxsanahay.
Laakiin beertu adig waa idinka arkayo, sanadka oo dhan way manafacadsanaysaa. Waxay beeray ku siiso dee bahdaa kuma siiso.
Hadda waxaan dhex joogaa waa beerta Faadimo Aadan. Beerta waxaa ka baxa liin dhanaantii, ooraashtii. Haddaba sida arkaysiin waa ooraashtii, hadda way dhashay, waa weli ma bislaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Haddaba maanta sida arkaysiin waxaan joognaa waa Marmaarsada cusub, waa xaafadaha Marmaarsa oo ka tirsan ama gobolka City, gaar ahaan degmada Shinile. Marmaarsa laba u qaybsataa, tu Dirraba iyo tu Shinila. Hadda meeshan aan joogno waa xuduudda kala qaybsan Marmaarsada Dirraba iyo Marmaarsada Shinile. Gaar ahaan xaafadaha hadda joogno waxaa la yidhaha Maasha Allah, hoostan waxaa la yidhaha Qurba Joogta. Kadib meeshan waxaa ka dhisan guryaha ugu quruxda badan magaalada Dirrabe ilaa gobolka City. Haddaba waxaan isla arki doonaa magaalada guryaha ugu quruxda badan. Guryaha qaar ka mid aan tegaynaa, waan soo duubaynaa insha Allah. Warbixin aad iyo qurux badan baan kasoo diyaarin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waan isla arkaynaa. Hadda Maasha Allah baan joognaa, hoosaan usii tegaynaa. Qurba Joogta waa meesha ugu guryaha qurux badan, wasiiro, madax, wax badan baa ka dhistay guryo. Marka insha Allah barnaamijkan waxaa igu helinaya Bashiir. Sidoo kale Bashiirna muuqaalka waa ka arki doontiin gudihiisa insha Allah. Haddaba la socda barnaamijkeena. Haddaad janaalka ku cusub tahay, like, share, subscribe. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena.
Shiniiliyo intuu gaaray ayshaca hadhagaala iyo damba lagu furay gudgudaro.
Saaxiibayaal, sida aragtiin haddaba waxaan joognaa waa xaafadihii Marmaarse ee qurba joogta. Hoos waan usoo degnay, halkan iskuul baa naga xiga, hoosna waxaa naga xiga meel agoomaha lagu xanaaneeyo. Marka hadda meeshaynu joogno laba guri aad u qurux badan baa ku yaalla oo guryaha laga dhisay xaafadan. Marka labadan guri hadda meeshaan joogno, laba guri aad u qurux badan baa ka dhisan, gurigan iyo gurigan saa muuqaalka ku arki doontiin. Guryo kasii qurux badanna hoos baan ugu tegi doonaa insha Allah. Guryaha qaarna waxaan isku daynaa inaan gallo oon kasoo warbixino insha Allah.
Godanti ma aysana galactiri xareedii gugaogo shiniiliyo intuu gaaray ayshaca.
Asxaabi, sida aragtaan haddaba guryaha ugu qurux badan ama xaafadda Marmaarsa ee degmada Shinile, gobolka City, ee gaar ahaan degmada Shinile kana tirsan. Gurigan oo hadda dhismihiisa gacanta laga qaaday ayaan gudaha u galayna, waan isla arkaynaa. Aad buu qurux badan yahay. Guryaha laga dhisay xaafadan waa guryaha ugu qurux badan ku jira.
Hadhagaala iyo damba lagu furay gudgudaro godanti ma aysana galactiri xareed.
Asxaabi, haddaba sida aragtaan hadda waxaan joognaa mid kamid a guryaha Marmaarsa ugu quruxda badan. Hadda waxaan la kulnaa gurigan mid kamid a mas'uulkiisa. Marka hadda isagaa warbixin kooban xaafadahan iyo gurigaba naga siin doona insha Allah. John, adeer, ma fiicanta?
Khayr bro.
Khayr soo ma?
Ilaahay mahadi.
Gurigan adiga mas'uulka ah?
Anaa mas'uulka imika.
Bal ka waran gurigan dhismihiisa iyo xaafadda joogta dhismaheega magaalada.
Wallaahi magaalada waagi hore waxaa iska baadiye.
Sax.
Imikana waa adiga arkaya iska magaalada dhulku.
Way magaalada.
Haa.
Sax.
Markaa dee waayada hore dhulku raqiis buu ahaa.
Sax.
Imikana waa qaali dhulku.
Aad.
Aad iyo aad buu imika qaali u yahay.
Sax.
Markaa dee wax kastaba waqtigii bay la socdaan.
Aad weyn.
Haa.
Marka dad badan oo qurba jooga dhistaan nagu yidhi hadda dhulkan oo aad bay uga dhisteen, waana xaafadda ugu qurux badan Dirrabay hadday noqoto gobolka City.
Haa, gurigan ba dee qurba joog Soomaali.
Qurba joog maale.
Haa.
Sax.
Markaa dee dadka in dhulka waxay imika maba dhisan karaaba, nin dhul iibsha iyo nin qurba jooga iyo nin dawlad u shaqeeya Unbaaba dhisan kara.
unbaa dhista. Sax.
Cid kasta wax ka dhisi kartaa ma jiro.
Sax.
Masaakiinta wataa bulasha cawla ku wada jirta arkaysa.
Sax.
Waa kaa adeer wasaa dhulku.
Dadka qurbaha jooga maxaad u sheegaysaa ee qurba joogta?
Dadka qurbaa jooga waxaan dhulkiina kala ka manafacsan leh.
Dhista.
Dhista.
Yaa odhanaysaa?
Yaan odhanaya.
Marmaarsan waa meesha ugu guryaha
Ma meesha ugu guryo qurux badan weey.
Ugu Dirrab ahaan.
Waa Dirrab ahaan.
Sax.
Waa kaa.
Iminka laakiin waxay ka tirsan tahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan
Kililka shanaad bay ka dhisan tahay, gobolka Sida bay ka dhisan tahay.
Sax.
Iyay ka tirsan tahay.
Hadda gurigoona kale qiyaastii misaa ku baxda odhan karaya?
Gurigan oo kale 10 malyan baa ku baxay, 12 bay ku dambaysa.
Oo bir.
Oo bir.
Waa $100,000.
$100,000.
Inaba caadi ma $100,000 oo gaar ahaan deegaanka Soomaalida dhexdiisa guri lagu dhisay. Wallahi caadi ma. Haddaba guriga waa arki doonta insha Allah. Aad baa mahadsan tahay adeer. Magacaa?
Muuse Muumin Daahir.
Aad baa mahadsan tahay, barasho wanaagsan.
Aftam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ereer.
Gaxdi lagu shubay barqin dharaga ku yaala, galabtii qofta waday kama xiisa gooye.
Abtiyo, iska warama kaa duba magaca? Kaale, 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 kaale. Adiga kugu celiya haddana.
Haa.
Wallah.
Wallahi.
YouTube ma jeceshahay?
Haa.
Ma inaan YouTube noqoto rabtaa?
Haa.
Ma daawata YouTube?
Haa.
Iskuulka misaad baa dhigtaa ku tiri?
Shanaad.
Shanaad. Qur-aankana jiskii misaad?
Juskii lixaad.
Magacaa?
Yaxye.
Yaxye, asxaabta ku daawanaysa maxaa ka leedahay?
Safura soo saara.
Haye.
Laagna soo saara.
Yaxye wuxuu dhihi boqaal iga dub. Halkan baad iska daawan doontaa, YouTube-kan soo dhigi.
Haye.
Haye Yaxye, haye.
Aftam iyo goglaaliyo gotabiki ilaa ere, gaxdi lagu shubay barqin dharaga ku yaala, galabtii.
Haddaba asxaabi, sidoo kale Bare ayaa garab taagan oo ii sheegay inuu xaafadahan ku dhashay ilaa haddana joogo. Marka Bare, kusoo dhowow muuqaalkeena.
Waan dhowaa.
Xaafadahan Mamarso waxaad ku tiri waan ku dhashay ilaa inta baan kusoo leekaaday.
Halkan aan ku dhashay.
Warbixin iga sii ballan.
Halkan aan ku dhashay. Magaalada halkan ay noogu imatay. Adiga hadda arkay maantana, maasha Allah.
Aad
Dikadiin baa naga maqan, si fiican ba iyo socotaa magaalada Iyo dhisantay.
Iyo dhisantay. Waxay ku meeshu baadiyana waad joogtaa, hadda meesha magaalana waad joogtaa.
Meesha Magaalana waan joogaa maanta.
Bal ka waran.
Alxamdulilah.
Adigaa naga garanaya qofkii dareen ahaan meeshuu adoo baadiye joogay oo dadbadda ganin iyo hadda meeshuu magaalowday. Dareenka
Wallaahi dareenkaygu xoog buu iyuu fiican yahay wallahi.
Waad ku faraxsantahay?
Waan ku faraxsanahay.
Dadka qurba joog badan baa meeshan ka dhisatay guryaha.
Qurba joog.
Madaxa iyo mijabale.
Madax, mijo, cid aan ka dhisan ba waa cid aan jirin. Waa kaas.
Dhawaan annaguna waan ka dhisan doonaa insha Allah. Marka dadka ku daawanay maxaad ka leedahay?
Kaale waxaan leeyahay dhista dhulka.
Dhulkiina lista.
Dhulkiina.
Gaar ahaan qurba joogta.
Qurba joogta.
Wadooyinku ma naga maqan imika?
Ah, waddooyinka Ah, si fiican buu dhisantay.
laakiin aad buu dhisantay. Aad baa umahadsantahay Bare.
Aye.
Kusoo dhow YouTube-kayga insha Allah.
Qofta waday kama xiiso gooye.
Saxaabay, sida aragtiin waxaan joognaa ceelka biyaha. Waa ceelka ugu weyn ee markii ugu horreeyay laga dhisay ama xaafadan. Hadda sida aragtaan waxaan gadaasheeda waxa weeyaan kaydka biyaha lagu kaydiyo. Inta tan uu qaado bal soo qiyaas insha Allah. Teeda kale halkan waa ceelka 40-ka saacadood buu dadka magaalada biyaha waraabiyaa, dadkana kuma filan lagu leeyahay. Mid kale halkan cusub laga dhisay, ceel cusub, muddo ilaa dhowr sano uu jira ceelkan. Ilaa mise sano? 10 sano uu gaadhaya ma? 10 sano ma gaadhayo ceelkan? 10 sano uu jiraa. 10 sano kama badno runtii. 500 mitir cube iyuu ku joogaa meesha biyaha. 500 mitir cube iyuu qaado biyaha. Imse tan bay noqon karaan? Sax, wallahi garan mayno, soo qiyaas bal inagu bulshada dadka soo qiyaasaan garan mayno. Teeda kale meeshan waxay haysataa view aad u qurux badan. Eelaboorkii halkan ka xiga meesha ku dhamaanayay. Sidoo kale halkan buurta Diskala, halkan Shinyele. Marka waa meel aad u qurux badan marta runtii.
Gobol dadkiisuna gacaltooyo badaniyo soo dhoweyn gobeedlo martisoorka goban.
Haddaba sida aragtaan asxaabi, waxaan ku sugan yahay xaafadii Mamarsa ee gobolka City, gaar ahaan degmada Shinile. Haddana ismaamul cusub bay noqotay Mamarsa. Hadda waxaan dhex joogaa waa beerta Faadimo Aadan. Beerta waxaa ka baxay liin dhanaantii, oraashtii. Haddaba sida arkaysiin waa oraashtii, hadda way dhashay, waa weli ma bislaan. Sidoo kale waxaa ka baxday cambalaftii, baybaydii, jaadkii, wax walba ka baxa. Waxayna ku taallaa xaafadaha dhexdooda. Sidoo kale halkan garoon weyn oo kubadda lagu ciyaara naga xiga. Marka bal beertan sii dhex socon waan isla arki doonaa. Sidoo kale hadda waxaa garab joogo Bare. Bare, beertan ilaa imse sana jirtaa?
Ilaa waxay jirtaa 30 sano.
30 sano.
Ilaa 25 sano way jirtaa.
Ilaa beertan sida noo sheegay 25 sano jirta, ilaa 30 sano. Marka wax beereedkayga waa la soo gooyaa ilaa hadda waa la ilaa magaalada loo iibgeeya, soo ma? Inta laga soo gooyo magaalada loo iibgeeyaa, ilaa Jabuuti waa loo dhifiyaa. Waxa laga soo gooyo beertan ilaa Jabuuti waa loo dhifiyaa. Sidoo kale waatan liin dhanaantii, iyaduna way baxday. Jaadkii waa ka baxa, waa waxyaabaha ugu fiican diraba jaadka ka dhex baxaya dee diraba dadkeenu. Marka beeraha inay beertaan, wax beereedka aan badino, aad bay u fiican tahay. Marka qanjidii baa ka baxaysa liin dhanaantii. Hadda liin dhanaantii oo daadatay waa tanday, way bisashahay, waxbaa ku darsan kartiin. Siday arkaysaan inay aragtiin baan rajeynaya asxaabi ayo nii soo dhawaani inay aragtiin. Waa liin dhanaantii, way yaryartaa liin dhanaantani. Marka oraashtii, liin dhanaantii, wax walba ka baxa beertan. Teeda kale beertan Jabuuti waa loo iibgeeyaa wax ka soo go'a. Sidoo kale jaadkeyga jaad baa ka baxa lagu yidhi, jaadkana isla arki doonaa. Halkan garoonka badda lagu ciyaaraa naga xiga. Ilaa 25 sano waa shaygiga yabi, 25 sano jirtaa beertani, wax laga soo goyna laga cuno. Wallahi aad bay u qurux badan tahay. Marka beeraha hala beerto, dhul beereedka.
Gobanimo sitii bay u gaar tahay.
Waa ku qaylinaysaaba.
Dhameey wadaga dee adaa ka marqaamay maalin kasta. Besiga waa laba marjiisa loo beerayba.
Marka imika oo jaad ma doonid. Sidoo kale asxaabi, halkan waxaa iga xiga garoon kubadda cagta lagu ciyaaro beertan agteeda. Beerta waa imanaysaa, khudaarta waad ka cunaysaa, markaad dareegti garoonkaas ku kala bixinaysa. Marka garoonkan Mamarsi ku yaallaa waa garoon aad u qurux badan. Anu waan ku ciyaaray. Adiguna Bashiro?
Sidoo kale.
Muddaa kugu dambeeyey, laakiin muddaa igu dambeysay inaan ku ciyaaro. Beertaada falo, garoonkaaga kubaddaadana ciyaar.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi waa wax aada loogu farxo dadkeenu inay xagga beeraha u jeestaan. Muddo badan baan ka yaa sectaro kale, laakiin sectorka beeraha in dadkeenu iminka baranayaan waa wax lagu farxo. Aad baan u bogaadinaynaa dhammaan bulshaweynta. Waxaan leenahay qaybta beeraha aad ha loo xoojiyo. Bulshadeenu waxaa la hadhay reer guraannimo iyo xoolo dhaqato 9 biloodoo iska daba wareeg oo kale buraya ban laga dhaco, abaarna helayso. Laakiin beertu adig waa idinka arkayo, sanadka oo dhan way manafacadsanaysaa. Waxay beeray ku siiso dee bahdaa kuma siiso. Aad iyo aad haa, dadkeenu iminka de mashaariic waxaa socota dowladdu ay wado lagu barayo beeraha. Mashaariicda ha la xoojiyo oo laga faa'iidaysto dhinaca beeraha, ha la ogaadaan leenahay. Beertan wallaahi say noo sheegeen ragga ka shaqeeyo, muddo 25 sanay jirtaa. Waa waqti dheer, ilaa iminkana waa la manafacadsanayaa. Abaar baa dhacday ma jirto, dhibaato kale ma jirto. Beertii iyo xoolo isku mid maaha marnaba, sinaba lama simi karo. Dadkeennu xagga beeraha ha ogaadaan baan leenahay oo ha xoojiyaan insha Allah. Waa kaas, inaad fahanteen baan rajaynayaa. Haa, channelkana subscribe saara, soo camira, like-ta, share-ta, yaa dhammaan xaggiina dee waa idinka fadhinaa.
Haddaba asxaabi, muuqaalkeenii maanta ka duweyna xaafadda Mamarsa ee gobolka City, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, muuqaalkeena halkaas aan kusoo xidhi doona insha Allah. Waxaan booqanay beerta, waxaan booqanay guryo badan oo qurux badan. Sida arkaysiin, waddooyinka magaalada waan tusinay. Meeshana waa meel aad dadku intoo badan dhistaan, dadka qurba joogtana dhistaan. Waxaan leenahay dadka qurbaha jooga, yimaada dalkiina oo dhista. Sidoo kale beeraha, beerta Marmarsa waa wax walba u dhamaystirin, keliya waddooyinka ka dhiman in la dhiso. Marka aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkeena like, share, subscribe insha Allah. Intaan muuqaalkan muuqaal kale ku kulmi doono, aad sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale muuqaalka waxaan u mahad celinayaa Bashiir, sidoo kale Barre oo baayaasha maanta nagu waday magaaladana marmarinayay. Aad baa u mahadsantihiin. Marka muuqaalada soo socda insha Allah suga, ishana ku haya, channelkana subscribe saara. Aad baan u mahadsantihiin.